Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Dabcan saaxiibayaal, muddo ayaynu kala maqneen, laakiin markaan dib ayaan usoo laabtay, waxaana meeshaan kasii wada doonaa qisooyinkii quruxda badnaa ee aad iiga badneedeen. Marka saaxiibayaal, wax badan ayaanan sheeke iyo hordhac idinku daalin, horeyaan u galna qisadeena caawa. Qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan meel la yidhaahdo Talbaana. Talbaana maalin waxaa faafay ama macnaha waxaa magaalo ka dhan ku shaacay muuqaal. Muuqaalkan waxaa ka soo muuqday wiil la yidhaahda Maxamed oo garaacayo walaalkiisa Axmed. Macnaa Axmed iyo Maxamed waa walaalo. Marka waxaa muuqaalkan waxaa laga arkay Maxamed oo walaalkiisa Axmed aad iyo aad u garaacayo. Weliba wuxuu u garaacayay qaab ka baxsan bini'aadanimada. Aad iyo aad ayuu walaalkiisa u garaacayay. Laakiin maxay tahay qisada ka dambeysa in uu walaalkiisa garaaco? Maxaa ku kalifay in uu sidaan sameeyo? Maxaa keenay in muuqaalkan laga duubo? Qisadan maxay tahay? Haddana middaa waxaaba ka daran in ugu dambeyn Axmed sida loo garaacayay ay nafta ka baxday. Macnaa Axmed khalaas wuu geeriyooday. Kadib waxaa la soo qabtay Maxamed oo waxaa la dhahay, maxaa kuu kalifay in walaalkaaga aa garaacdo heer uu gaaray in ay nafta ka baxdo? Kadib Maxamed wuxuu dhahay, wallaahi qisada ka dambeysa in aan walaalkayga garaaco aad iyo aad ay u dheertahay. Macnaa wuxuu dhahay waa sheeg aad iyo aad u dheer. Kadib dadkii waxay dhaheen, hay noo sheeg maxay tahay sababta ka dambeysay in aad sidaan sameyso? Kadib wuxuu dhahay Maxamed, hay waayahay, aniga ayaa idin sheegayo. Maxamed wuxuu bilaabay in uu ka sheekeeyo qisada ka dambeysay in uu walaalkiisa garaaco sidaan uu ku dhintay Axmed. Maxamed wuxuu dhahay, waxaa jirtay haweeney lagu magacaabo Faadiya. Faadiya waxay ka shaqeynaysay waxyaabahan afduubka, macnaha in dad lasoo afduubo. Adiga waxay lahayd koox maarid, koox sida ciyaal weero oo kale. Maanta markii aa u baahato in koox wax kuusoo afduubta ama waxyaabahan aan fiicnayn in lagu sameeyo, haddaa u baahato waxaa u tegaysaa Faadiya, waxaa dhigaysaa aniga waxaa rabaa in qof leesoo afduubo, waxaa rabaa in qof lee dilo. Adiga waxyaabahaas oo kale ayay ka shaqeynaysay Faadiya. Shaqadeeda intaas ayay ahayd. Kadib Faadiya waxay heshay lacag fara badan, waxay iibsatay dhul, guri ayay dhisatay iyo aad aad u weyn oo ay beero ku yaalaan, meel gawaari la gashta leh, adi macnaha guri weyn ayay Faadiya dhisatay. Kadib Faadiya waxay u baahatay shaqaalo u shaqeeyo. In gurigii waa guri aad iyo aad u weyn, shaqo badan taala. Marka Faadiya waxay u baahatay shaqaalo u shaqeeyo. Marka Maxamed iyo Axmed waxay ka shaqeynayeen gawaaridan yaryar, macnaa sida tagsiga oo kale ah. Kadib waxay shaqaaleysiisay Faadiya oo markaan waxay u shaqeynayeen Faadiya. Maxamed iyo Axmed waxay ka shaqeynayeen in ay gawaarida u wadaan, in ay guriga u nadiifiyaan, in ay beeraha fiiri guriga beeraha ku yaala geedaha inay u waraabiyaan, ee waxyaabahay rabta inay u doonaan. Adiga Faadiya ayay shaqaalo u ahaayeen oo wax walba ay rabto ay u qabanayeen. Adiga muddo markay u shaqeynayeen, Maxamed ayaa wuxuu ka tagay shaqada Faadiya, shaqooyin kale ayuu doontay. Faadiya waxaa u haray markaan Axmed oo keliya. Xilligan Axmedna waa 19 jir, 20 jir meelahaas. Marka Axmed markuu u haray Faadiya, Axmed wax lacag kama siineen. Macnaha uu shaqeynayay lacag ma lahan, wuu u shaqeynaa wax lacag ay siinaysay ma jirto. Mar walba uu Axmed dalbadana lacag oo uu dhaho lacagteedii isii, ilaan xaqiisa waa mahu u shaqeynayay. Mar walba uu dhahana way u hanjabaysay. Macnaha Faadiya waxay ahayd qof awood badan, qof tiim aad u adag haysta. Marka haddii wiilkan uubo lacag soo qaado, inay u goondiso, inay dhahdo waa ku dhibaateynaya iyo waxyaabahaas. Macnaha mar walba cunugan way u goondinaysay, isagana si aan loo dhibaateynin ayuu isaga aamusnaa oo Faadiya si bilaashah ayuu u shaqeynayay. Laakiin muddo wuxuu joogaba Axmed wuu adkeysan waayey oo wuxuu gebi ahaanba ka tagay shaqada Faadiya. Ilaan qof qarash la'aan shaqeyn kara ma lahan, sababtoo gaariga wuxuu ku shaqeeyaa bensiin, cuntada waxaa lagu kariyaa biyo.
Adig wax walba waxay ku dhaqaaqaan. Qofkan biniaadankana waxyaabuhu ku dhaqaaqayo waa lacagta. Haddii aadan lacag siinin makuu shaqeynayo, uu ka tagaa. Marka Axmed wuu ka tagay shaqada Faadiya, laakiin Faadiya kama aysan harin. Macnaha ma isdhihin qofkan wuu ka tagay iska dhaaf ma dhihin, oo way daba gashay Axmed. Kadib waxay wax badan ku dhahday kusoo noqo shaqadan, way u hanjabtay. Laakiin Axmed markan waxaas kuma socdaan, sababtoo aaday u kulaaday oo wuxuu ku adkaystay in uusan shaqada kusoo laaban. Kadib Faadiya Axmed waxay ku tuhuntay in uu ka xaday faraanti dahab ah. Macnaha sababtay u dhehaysa faraanti dahab oo iga xaday waxay tahay si uu wiilkan u cabsado oo si aan loo ceebeynin oo aan booliska loogu sheegin waxyaabahaas. Marka waxay is dhahday cunugan sidaas dheh wuu kusoo laabanaa. Laakiin Axmed maya, wuu ku adkaystay inuusan soo laaban. Wuxuu dhahay maya. Marka markay aragtay in wiilkan uu ku adkeysanayo go'aankiisa ayaa waxay u dalbatay koox. Iyada kooxay qabtay oo dadka usoo afduuba, dadka usoo dila. Kooxdaas iyo koox kale soo ijaaratay, way isku dartay. Waxaa la soo qabtay Axmed. Marka Axmed keligiisa lama soo qaban, sidoo kale waxaa la soo qabtay walaalkiisa Maxamed. Markaan Axmed iyo Maxamedba waxaa gacanta kusoo dhigtay Faadiya. Kadib waxaa la xirxiray Axmed oo waxaa laga xirxiray gacmaha iyo lugaha. Kadib walaalkiisa Maxamed ayaa waxaa lagu amray in uu garaaco. Waxaa la dhahay walaalkaaga garaac, haddii aad garaaci weysana annaga ayaa adiga garaaceyno. Macnaha waxaa lagu qasbay in uu walaalkiisa garaaco, laakiin Maxamed wuu diiday. Maxamed markuu diiday kadib waxay bilaabeen Faadiya iyo kooxdeeda in ay Maxamed garaacaan. Maxamed ayay si daran u garaaceen ilaa Maxamed uu ka nafbaxo. Macnaha ma nafbixin, laakiin si aad iyo aad u daran ay u garaaceen, taasoo ku kaliftay Maxamed inuu walaalkiis Axmed garaaco. Maxamed wuxuu bilaabay inuu walaalkiisa garaaco. Weliba wuxuu u garaacay si daran, si aad iyo aad u daran. Wuxuu garaacayay bir, alwaax iyo silsilad, wax walba oo qof lagu garaaco walaalkiisa wuu garaacay. Sababtuu u garaacayeen ma ahayn cadowtinimo iyaga ka dhexeyso iyo dagaale iyaga isdagaaleen, ee waxay ahayd waxay ku kaliftay Faadiya. Marka Maxamed marka uu walaalkiisa garaacayay, Faadiya waxay ka duubaysay muuqaal oo waxay duubaysay Maxamed oo garaacaya walaalkiisa Axmed. Muuqaalkaasna waxaa muuqaalkii faafay oo magaalakii dhan ku faafay. Dadka dhan ay u fahmeen in Maxamed uu garaacay walaalkiisa, sidaan uu ku dhintay Axmed. Marka hadda sheekada waa ila fahanteen. Qofka ku kalifayay Maxamed in uu walaalkiisa Axmed garaaco waxay ahayd Faadiya. Marka hadda waa haysaan sheekada iyo si walba iyo wax walba waxay u socdaan, waa ila haysaan ma aho. Marka Maxamed wuxuu ahaa qof qasban, wuxuu ahaa qof la qasbay oo lagu qasbay in uu walaalkiisa garaaco. Ma ahayn qof isa ahaan ay kasoo go'day ama labadooda dagaal dhex maray, waxaas ma keenin inuu walaalkiisa garaaco. Ee Faadiya ayaa ku kaliftay in uu walaalkiisa garaaco. Adiga Maxamed Axmed wuxuu u garaacay si daran, weliba si aad iyo aad u daran. Kadib Maxamed wuxuu dhahay bis aniga intaan ay iga eg tahay, intaan ka badan walaalkayga ma garaaci karo. Kooxdii waxay kusii qasbeen inuu walaalkiisa garaaco. Maxamed ayay garaacitaan kale ugu dareen. Xitaa garaacitaan ma ahee, waxay siinayeen muqaadaraad ayay si qasab ku siinayeen, si hadhow markii uu dhinto ama meydkiisa markii meelaha lagu helo ay dhahaan loo dhaho qofkan muqaadaraad u isticmaalay iyo waxyaabahaas. Adi ugu dambeyn Maxamed wuxuu helay jaanis. Xoogaha Faadiya iyo kooxdeed way mashquushay. Maxamed jaanis ayuu helay oo wuxuu iska soo tuuray dabaqa sare. Macnaha Faadiya waxay deganeed dabaq sare. Marka Maxamed dabaqa ayuu iska soo tuuray oo wuxuu kusoo dhacay dhulka. Marka Maxamed dhaawac iyo jabitaan waxaas ayaa soo gaaray. Kadib Maxamed wuu baxay. Marka Faadiya markan waxaa u haray Axmed oo keliya. Maxamed wuu soo baxsaday. Maxamed wuu soo baxay, wuxuu tagay meel aan lagu kaseynin, macnaha gurigiisa ma aadin si hadhow aysan Faadiya usoo dabagelin. Maxamed wuu baxay, meel ayuu isku qariyey, dhaawacii wixii ayuu iska daaweeyey. Marka Maxamed markuu baxay kadib, Faadiya iyo kooxdeeda waxay bilaabeen in ay si daran u garaacaan Axmed. Axmedkiyaa ogeys sidii loo tumay ayay haddana Faadiya iyo kooxdeeda mar kale garaaceen ilaa Axmed uu ka nafbaxay. Maca asalaama, Axmed wuu dhintay oo wuxuu u dhintay garaacitaanka daran la garaacayay iyo muqaadaadka la siiyey. Adi ugu dambeyn Axmed wuu ku daayay, sidaa ayuu ku dhintay Axmed. Kadib Faadiya iyo kooxdeeda way naxeen.
Oo macnaha ma umaleyneyn in uu dhimanayo, iyaga waxay isdhahayeen halatom iyo waxyaabahaas, laakiin runta imaatay, Axmed wuu dhintay. Kadib Faadiya waxay qarisay meydka Axmed, adiga wax un ayay sameeyeen. Marka Maxamed ma ogi walaalkiis inuu dhintay. Markuu soo baxay wuxuu kasoo tagay walaalkiis oo nool, laakiin oo aad u dabar daran oo aad loo garaacay ayuu kasoo tagay, laakiin wuxuu ogaa inuu nool yahay, ma ogeyn inuu dhintay, ma fahanteen? Laakiin Maxamed qaladkuu sameeyey waxay ahayd, waxaa laga rabay markuu kasoo baxay guriga uu soo baxsaday in booliska iyo dadka xaafaddu u sheego arrinka asiga walaalkiis haysto, in ay Faadiyu afduuban yihiin. Waxyaabahaas waxay ahayd in uu booliska u sheego, laakiin Maxamed wuu iska baxay, meel ayuu ku dhuntay, shib ayuu dhahay. Marka qaladkaas ayuu galay Maxamed. Kadib maalin laba maalin kadib Maxamed wuxuu maqlay Faadiya iyo kooxdeeda in ay dileen walaalkiisa Axmed. Kadib ayuu Maxamed soo baxay, arrintii ayuu wuxuu la wadaagay booliska iyo dhammaan dadkii deganaa xaafadda. Sidaa ayaa waxaa lagu ogaaday in uu Axmed dhintay. Laakiin goormee la ogaana waaye? Waxaa la ogaaday markuu faafay muuqaalkii Faadiya ay ka duubaysay Maxamed oo garaacaya walaalkiis Axmed. Muuqaalkaas ayaa faafay. Marka arrintaas waxay keentay in la aamini waayo iisheeg Maxamed, oo ilan muuqaalkana loo jeedaa isagoo walaalkiis si daran u garaacayo. Adigu gadaal wuu fahansiin doonaa, laakiin markii hore waxaa la waxaas ma jirto, adiga ayaa walaalkaaga dilay. Adiga isqabqabsi iyo buuq dheer kadib Maxamed wuxuu booliska iyo dadka xaafadda u sharxay siday wax u jiraan, oo wuxuu dhahay sidaan iyo sidaan ayay wax u dhaceen, arrinkan waa sidaa. Oo macnaha wuxuu ugu sheekeeyey qisadii Faadiya isaga iyo walaalkiisa dhex martay, wax sababay in uu walaalkiisa garaaco, Faadiya iyo ayaga waxa ka dhexeeyey, adiga wixii dhan ayuu ugu sheekeeyey. Ugu dambeyn booliskii waxay sameeyeen baaritaan aad iyo aad u dheer, waxaana soo baxday wax walba inay ka dambeysay Faadiya. Kadib dadkii xaafadda way kaceen, waxay weerar ku qaadeen Faadiya gurigeeda. Gurigeeda ayaa la tagay, wax badan waa la mudaaharaaday ilaa booliska ay ka yimaadeen. Kadib waxaa la soo qabtay Faadiya iyo kooxdeeda, waa la xiray. Kadib waxaa la soo saaray maxkamad iyagoo lagu tuhmayay inay dileen Axmed. Adiga ugu dambeyn waxaa caddaatay Faadiya iyo kooxdeeda inay dileen Axmed. Inay Axmed dileen keliya maahane, weliba waxaa soo baxday Faadiya in ay ka ganacsanaysay waxyaabo aan fiicneen, in ay arrimo suuq madow markin waxyaabaha suuq madowga in darooga ay gadaysay. Taa waxaa soo baxday in dadka bini'aadan qaarkooda xataa ay kala gadaysay, in dadka ay soo afduubaysay, dad qaar ay dilaysay. Adiga guud ahaan waxaa la ogaaday Faadiya in ay arrin sharci daro ku jirtay. Adiga maxkamadii sidaas ayaa lagu soo saaray, oo waxaa soo baxday Faadiya waxay tahay iyo ceebteeda. Marka meesha ayaa waxaa u dambeysay Faadiya. Maxamedna waa kaa oo arrinkii ka badbaaday, laakiin waxaa meesha ku geeriyooday ama ku dhintay walaalkiisa Axmed, Allah u naxariistee. Waana la socotiin sheekada Axmed siduu ku dhintay, qof miskiin iska shaqaysanayo oo dhahay lacagteeda isii oo loo diiday, haddana buuq badan aan sameyninoo shaqadii ka taga. Fiiri, dad qaar haddee dhahaan lacagteeda isii loo diido, waxaa laga yaabaa in ay dacwo aadaan, in ay dagaal galaan, laakiin Axmed wuxuu xaqu u lahay waa loo diiday, shaqada ayuu isaga tagay bis. Aadan waxaa lagu haystay maxaa shaqada uga tagtay, ii shaqeey, lacag la'aan igu shaqeey, ka waran. Maskiinka Allah u naxariisto, Axmed sida ayuu ku deeyey. Faadiya iyo tiimkeedana maxkamadii iyo xabsiga u dambeeyey. Marka saaxiibayaal, qisadeena caawa waxayd qiso aad iyo aad u yar, macnaa xoogaha muddo aan kala maqneen, hadda waa soo laabtay. Xoogaa qisadan caawa isaga baashaala, qaata hordhac iyo waxyaabaha, waayo waxaa noo soo socdaan qisooyin kaloo aad iyo aad cajiib u ah oo aad la dhici doontaan insha Allah. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena caawa halkan ayuu ku eg yahay. Inta aynu muuqaalkaani muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, hayma ilowdeen dhammaystirahe amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.